Ugu dambeyn waxaa iscasilay guddoomiyihii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo madaxda ugu sarreysa ee dalka ay isku afgarteen inuu noqdo musharaxa dowladda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaasi ayaa la geenayaa, Lafta Gareen booskiisii ayuu gelayaa. Waxaa halkaasi ku dhintay rajadii madaxana furan Xasan Elai ay ka qabeen madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Xuseen Sheekh, la taliyihii arrimaha dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo koobaynaa shir xasaasi ah oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Guddoomiye Aadan Madoobe, kana qabsoomay Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Halka aad naga daawanayso waa Hoyga Wararka. Waxaan soo qaadan doonaa macluumaad dhammaystiran oo arrintaasi ku aadan, annagoo dhinaca kalena eegi doono Sheekh Cali Wajiis oo ka cabanaya dhulboob. Waa cajiib, waa ninkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fadwoonayay in qabuuraha la burburin karo, laga soo saari karo meydadkii qarniyo lagu aasay, sidoo kalena halkaasi mar la dhisan karo oo laga taagi karo daaro qurux badan oo dadku ay maalgashan karaan. Waa ninkii lahaa dadka shacabka ah haddiiba ay ku nacfiyeen dhulalka dowladda muddo sanado ah, waa inay hadda isaga baxaan. Maanta laakiin cagaftii madaxweynaha isagay ku timid. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan kugula wadaagayaa, oo sheikh isaga oo qayla dhaaminay ayuu soo galay baraha bulshada ee internetka. Dadkii shacabka ahaana way ku maadeysteen, falcelino kala duwan ayay ka bixiyeen. Waan soo qaadan doonaa oo waan idinla wadaagayaa. Soo dhowaada. Geesta kalena waxaan soo qaadan doonaa Israa'iil waxa ay safiir usoo magacaabatay Somaliland oo ay dhowaan dal u aqoonsatay. Dowladda Soomaaliya arrintaasi waa diiday oo waxa ay ku tilmaamtay arrin sharci darro ah, halka Somalilandna ay si kulul ugu jawaabday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, kuna tilmaamtay safiirka loo soo magacaabay in uu yahay mid jira oo sax ah, iyaduna ay tahay dalka go'ay Soomaaliya inteeda kale 1991-kii wixii ka dambeeyey. Mar kale soo dhawo, muuqaalka laagaray, sii share garee, sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo diiradda lagu saaray xaaladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan isbeddelkii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee meesha looga saaray maamulkii Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hogaaminayay muddo 7 sano ku dhow. Kulankan ayaa waxa uu dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasi oo jawi degan kusoo idlaaday, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo xilkas ah. Sida ay ogaatay warbaahinta Hoyga Wararka, kulankan waxaa dhanka siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle ka qayb galay wasiirada Xasan Xuseen Eelay, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo Danjire Eliyaas Cali Xasan, halka ay ka maqnaayeen Wasiir Robow, la taliya Xuseen Sheekh Maxamuud iyo madaxaana furan iyo xubno kale oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilawareedyo xilkasa ayaa inoo sheegay in kulankan lagu go'aamiyey cidda noqonaysa musharaxa Koonfur Galbeed, waxaana loo gartay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo JSP ku matali doona doorashada maamulkaasi oo la filayo in dhowaan ay ka dhacdo Baydhaba, xarunta gobolka Baay. Go'aankan ayaa dhalin kara dood ka imaada dhinaca kaadiriinta kale ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, taasi oo sababi karta kala jab ku yimaada xisbiga, maadaama ay maalmahanba socdeen loolan ku aadan Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliya oo iyadu isbeddelkan ka dhalisay Baydhaba ayaa dadaalka ugu xoogan waxa ay gelinaysaa dhismaha maamul cusub, iyadoo toos u faragelisay Koonfur Galbeed una magacowday hogaamiye kumeel gaar ah oo hadda hoosha sii wada. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dambeyso arrinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisadan iska soo horjeeda ayaa uga sii daraya xaaladda dalka, maadaama uu taagan yahay jahwareer guud oo ka taagan doorashooyinka soo socda iyo wax kabeddelka dastuurka oo ay isku hayaan dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Xuseen Sheekh, la taliyihii, waa la taliyaha arrimaha dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh, xilka agaasimaha madaxtooyada ayaa ninkan la siiyey markii Xasan uu guuleystay 2022-kii, laakiin markii sanad ku dhowaad uu joogay waa iska casilay sababo la xiriira inuu helo xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wakhtigaasi saansaan doorasho ayaa la geli lahaa, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo kororsi hal sana u sameeyey madaxda dowlad goboleedyada. Taas ayaa keentay Xuseen in baagamuundo uu noqdo, xilkii agaasimaha madaxtooyadana uu sidaasi ku waayo, maadaama doorashooyinkii uu rabay inuu isku sharaxo meesha uu ka saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda oo Koonfur Galbeed madaxweyne la'aan tahay, Lafta Gareen cararay, dowladdii halkaasi la wareegtay, doorashooyin loo madlan yahay, Xuseen Sheekh waxaa la leeyahay bedelkiisii ama booskiisii waxaa loo qaatay Guddoomiye Aadan Madoobe isagiina meesha ayaa laga saaray, ballantii ayuuna uga baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ballantaasi oo ahayd in isaga dowladda ay sharaxan doonto, Koonfur Galbeedna madaxweyne uu ka noqon doono. Xuseen Sheekh lama garanayo waxa uu samayn doono, laakiin waxaa inagu maqaalo ah in la yidhi ballanqaadyo ayaan kuu samayn doonaa oo aan kuu fulin doonaa. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal ku eegeynaa. Geesta kale aan eego Sheekh Cali Maxamuud Xasan oo loo yaqaano Cali Wajiis, oo ka mid ah golaha sare ee culimada Soomaaliyeed, oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in uu ka cabanayo dhulboob, isaga oo qayladhaan u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekha oo si weyn u difaaci jiray dowladda federaalka kuna taageeri jiray howlaha burburinta ee dhulalka danta guud ayaa hadda waxaa gaartay cagafta, isaga oo markiisii bilaabay inuu ka cawdo dhulboob lagu hayo. Qoraalka uu soo saaray Sheekh Cali Wajiis ayuu ku sheegay in la boobayo dhulka goofka reer oo Maxaad oo ku yaala Daarusalaam, dhulkaas oo uu tilmaamay in la sharciyeeyey 1988, isla markaana ay boobayaan shakhsiyaad huwan magaca dowladda. Cali Wajiis ayaa ka digay boobka dhulkaasi, wuxuuna dhinacyada doonaya ugu baaqay in alla ka cabsadaan dhulkaas oo ay leeyihiin dad shacab ah. Ogeysiis muhiima: dhulka goofka reer oo Maxaad ee diriska la ah Jaamacadda Muqdisho Daarusalaam ee noola oostada loo soo qaatay waa dhul shacab leeyahay oo la sharciyey 1988 bishii Maars. Sidaas darteed dadka siyaasiyiinta, ganacsatada iyo gobolka Banaadir Ilaahay ha uga baqaano xoolaha dadka shacabkan yaan magac aan jirin lagu boobin, waa ceeb adduunye iyo cadaab aakhiro, ayuu yidhi Sheekh Cali Wajiis. Ninkan ayaaba ka hadlayaba cadaab aakhiro. Waa ninkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fadwooday qabuuraha Iskuul Bulisiya in la faago, laga soo saaro meydadka, halkaasina ganacsatada lagu wareejiyo. Waa ninkii madaxweynaha dhulka hadda uu ka cabanayo dhulal lamid ah u fadwooday inuu dadka ka kicin karo, dadkana ugu baaqayay in dhulalka ay ka baxaan maadaama dowlad muddo markaasi ay siisay, laakiin hadda dowladda ay la wareegayso. Dhinaca kale, falcelin xoogan iyo hadalhayn ayaa ka dhalatay cabashada kasoo yeertay Sheekh Cali Wajiis oo horey u difaaci jiray dowladda, iyadoo dadweynaha ay siyaabo kala duwan uga hadleen cabashadiisa. Nin la yidhaahdo Faarax Biniin aad baan u soo dhaweynayaa buu yidhi in dulmiga si cadaalada loo qaybiyo. Nin la yidhahdo Cabdisalaam Xasanna waxa uu yidhi la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan may dhihi jireen. Bashiir Cabdidaahir Cabdina waxa uu yidhi cagaftii saak maqolkii Cali Wajiis bay hor taallaa. Cabdi Maxamedna waxa uu yidhi shalay xaqdaradii uu dowladda ku taageerayay maanta markay soo gaartay miyuu xanuunka dareemay? Dowladda Soomaaliya ayaa haatan meelo badan oo ka mid a caasimadda waxay ka samaysay burburin, iyadoo maalmihii u dambeeyeyna cagafta la mariyey xaafado kala duwan oo Cabdicasiis dhaca, Kaaraan dhaca, Hiliwaa dhaca, maantana ay ugu dambeysay Daarusalaam ama si guud Dayniile. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag, muuqaalka laagaray sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Diinteen waxay ku dhisan tahay qubuurta. Qubuurtu dadka haddii lagu aaso laba jaanib ay diintu ka hadashaa. Meesha lagu aasayona diintu waxbay ka tiri, haddii la aaso ma la soo bixi karaa mase lama soo bixi karna waxbay ka tiri. Meesha lagu aasayo dhulku saddex u qaybsan yahay: dhul hanti gaara ah oo qof uu leeyahay oo isagu uu ama dadka u hibeeyey ama u waqfay, isaguna uu diyaarsaday, uu leeyahay meesha anaa iskale, qofkii u fasaxo uu yidhaha hebel lagu aaso ayaa lagu aasi karaa. Isagana hadduu rabo waa lagu aasaado, isagaaba u diyaarsadaba, isagaa ku tasarufaya, qofkaasaa wax laga weydiinaya. Iyo dhul dowladdu ay leedahay oo weli milkiyadda dowladda ku jira oo aysan ka saarin milkiyaddeeda oo aysan waqfin oo aysan ka dhigin shay musbal ah oo macnaha waqf ah oo loogu talagalay hay-adaha dowladda in lagu socodsiiyo umuurahooda. Iyo dhul ay dowladdu u bixisay, warqad u siisay. Hadda waxaa nala jooga hay-addii ugu sarreysa dhulka, yani bixinteeda, gobolka Banaadir fadhiya mogta, wixii magaaladan ku saabsan isagaa ayagaa iskale. Warqado ayay waxay ugu jareen una asteeyeen lana calaamadeeyey in qubuur laga dhigo oo shimitera aftalaniga lagu yidhaha malayna, laakiin annaga waxaan dhahnaa maaragta qubuurta, meesha qubuurta dadka lagu aaso, maqbarana waa laga yidhaha af carabiga. Dhulkaasu marka xuduud waa waqaf, wuxuuna waqaf ku yahay dadka dhinta, dad nool ma isticmaali karaan. Qof maanta inta taga guri ka dhisan karaa ma jiro, subaxii horaa laga dumiyaa gurigiisa. Waxaa laleeyahay dhulkan waxaa iskale amwaadda iskale. Saddexdaasuu horta u qaybsamaa dhulku. Marka dhulkan maqbarooyinka lagu bixiyo, sida maqbarada hadda Albarakaad oo kaleeto, tan reer Macal Nuur, Tan hadda guddoomiyahu noo sheegay oo ay dowladdu ay waqaf ka dhigtay, kuwo kaloo loo baahan yahay, dadku maalin kastay dhimanayaano, waxaa la rabaa in la asturo. Sida kuwa nool dhul ay ugu baahan yihiin in la dejiyo, ayaa iyagana kuwa dhintay loo baahan yahay. Dowladda hoosena awooday u leedahay inay goobta goob ka mida ay tiraahdo, maaragtay, intay dowladda wixii daruuriya ka qaado oo ama lagu sharciynayo ama qofka jooga looga gadayo ama loo waxaynayo, inay u xirto ay tiraahdo waxaa iskale maqbaradan intaas, maaragtay, dadkaas iskale. Dowladaha qaarkood maqbara waxay sameeyaan boqolaal sano soconaysa oo inta 20 sano, 30 sano, 50 sano qofku markuu ku jiro inta laga saaro lafaha oo la banneeyo, haddana dib lagu sii aasayo meyd cusub. Yani Isla godka, oo intaasoo kun oo qofood isku dhaafta adduunyada halkaas god dhexdiisa.
Godkii.
Maxaa yeele lafuhu markay burburaan ay waxeeyaan, si kale loo maareeya male, dhulku ma fidaayo, dhulku waa xadidan yahay. Iyaga inta la aruuriyo keligood meel lagu aruuriyo, haddana qof cusub lasii gelinaya. Marka annaga hadda alxamdulilah baahidaas ma qabno weli. Waxaan dhul iska cusub, dhul waasicaan haysanaa. Qof walba sida booska loo cabirayaaba qabri loogu cabiraaba. Intaasaa hadda aan maraynaa, anu heerkaasaan maraynaa, weli ma gaarin inaan lafihii aan isku bedelno. Marka dhulka marka waa saddexdaas qayb. Qaybta marka mashamateerada loogu talagalay, waxa hadda culummada ay ka hadasho kutubta ku qorana taas waayo. Dhulka la yidhaha maqbarada qofka la geliyo, culummadu aad ay u adkeeyeen in la soo saaro, oo qaarkood waxay leeyihiinba in xaalad daruuri oo adag ay timaado maahine lama soo saari karo. Maxaa yeelay qofkaas waa degaamaystay, wuxuu lamid yahay qof documenti safarlog inta la siiyey dhul guri ku dhistay uu lamid yahay. Qofkaas aakhiro jira, laakiin degaankaasuu leeyahay. Marka manhaajka iyo kutubta fiqiga Waxay ku qoran oo soo wadaa, waa faahfaahin rabaa masalada.
Diintu waxay qabtaa in laga saari karo.
Waxaa ku qoran qabriga lama faagi karo ilaa lidaruura qaasi inay timaado maahin. Dadka qaarkood waxaa isaga dara masalada intay manhaj ku arkeen ama Imaam Nawawi dhahay dabcan daruuro inay timaado maahin lama bixin karo, waana muxaram in la bixiyo leeyahay qofka guriga. Qofkaas marka waa maxay? Waa qof qabrigaasu u cabiran yahay oo maqbara sharciyeysan oo dowladdii ku ogtaa ku jira waay. Qofkaas waa sida qofka booska cabiran oo dukumenti ku haysto kale guriga ku dhisan lamid yahay. Daruuro haddii timaado adag, daruuradaas waxay ku imaan kartaa meydka inay dan u tahay, sidii in biyo maraayaan oo kaleeto, meesha goday noqotay, dhulkiyaa ka sara maray, guryo badanaa diris la noqday, biyaa ku shumaya, biyo galaan noqotay. Maqbaradaas inta la raraa meel kale laga dhigi kara, meydkan waa laga bixinaya, laannahu meydka waa ku dhibtoonaya. Waadi ayaa ku yimid biyo qaadayo kaleeto, waa laga bixinaya. Ama xaalada gaar ah qofka meydkaa ku yimidoo isagii baa markii la aasayan qiblada loo jeedina la ogaado in jiha khaldan loo jeediyey, waxaa waajib ay leeyihiin in la soo bixiyo inta hadduusan weli, markuu hadduu qalalay ama uusan weli uusan kala daadaadan, marxaladda u dhaxaysa inuu weli ishaysto haddii uu waayo oo uu jilco welina uusan qalalin lama taaban karo, leanno lama soo bixi karo, waa deecdeecayaa meydka, marka xurmadiisa dhaawac gelaysaa. Laakiin mar haddii uu qalalo oo lafa uu noqdo, waa sahlantahay in lasoo bixiyo. Intoo lasoo aruuriyo ayaa maaragtay hadduu horta qalalo qiblo ujeedin imaba leba. Mar hadduu qalalo uu lafa noqdo sideedaa loo daynaya. Waxaa laga wadaa intuu cusub yahay, intuu cusub yahay. Marka waxa laga hadlo inta badan waa meydka dhulka sharciyeysan oo maqbarada ku jira waayo, midkay culummadu xarimaan oo yidhahdeen lama taaban karo. Laakiin meydku haddii lagu aaso dhul uusan milkiyadna u lahayn isagu, maqbarana aan loogu talagelin, sida hadda meydkan oo kaleeto oo dhul caam ah oo dowladdu ay leedahay markuu ku jiro, ama uu ku jiro dhul qof shaksiya uu leeyahay, boos inuu cabiranaaba lagu aasayba, ama wadadii sidaa soo mari jirtay iyo isgooladii iyo isbitaaladii iyo waagii dagaalada meeshii alka lagu aasi jiray ayaa lagu aasay, meel masaale caam ay ka socotay, isbitaal dhexdiisa laga yaaba boqolaal qof in la isaga aastay. Waaga isbitaalku waa xiray, waa lagu kala cararay, iskoolku waa xiray, jaamacaddu waa xiray, boqolaal miidaha loogu yimid. Maxaa la samaynayaa? Jaamacadda in la furo la rabaa, iskuulkii la furo, isbitaalkii la furo, kulligood waa laga bixinaya, lannahu maslaxadda caamka keenaysa in laga bixiyo. Meydkuna meeshuu ku jira sharci maba ahanba, xaq uma leh, daruura keento, qof cararayo, qaxaayo ama meyd ku dhacayo ayaa isaga rida meesha. Marka dhulka dowladdu ay leedahay, sidii midka iskool boliisiya ku yaalo, jaamacaadka dhexdooda, iskuullada, isbitaalada, kuwa lamida, meydka ku jira haddii dowladdu ay soo oo dowladda gacanteeda ku jira dhulkaas, milkiyad dowladda, dowladdu markay soo amarto in laga bixiyo, waa waajib in la bixiyo, xataa sunno maaha, waajib waayo in la bixiyo. Laakiin waxay xaq u leeyihiin, maadaama meydku xurmo uu leeyahay, in maqbaro rasmi ah oo milkiyadooda ah oo loogu talagalo loo waqfay in loo guuriyo oo la geeyo. Sidii obasiibada la jibinaayo oo dadka nool ay degan yihiin, haddii dowladdu rabto inay sharciyeysay, wadooyin ka bixisay, danguud ka bixiso, ay waajib tahay in dadkaas inta laga raro meel kale loo cabiro, dega la yidhahdo, saasoo kaleeto meeshaas cusub la dejiyo. Saasoo kaleeto meydkan aan Dhul waqafa aan ku jirin oo basiibo deganaay, sidii meydka hadda aan sheegayno iskool buluusiya, dhul dowladeed lagu aasay, duruufo jira loogu aasay, oo lamida sidii kuwa isbitaalada iyo shimiteero ee lagu aasi jiray jaamacaadka, iskuullada. Waxaan xasuustaa xaafadda Yaaqshiida deganayn, iskool duriskeena kulligiisba meydow noqdaba, qubuuro noqday, haddana hal qof kuma jiro. Marka iskoolada la fura, dadkii waa yimideen, qof meydkeeda kala baxday. Marka in laga baxshaa waajiba. Marka arrintaas meydka, marka waxyaabaha loo bixiya waxaa ka mid a labaa loo qaybiyaa. Qayb dantiisa waaye asaga, qaybna waa danta dadka nool, dadka dhintay oo meydka laftiisa dantooda. Waxaa ka mid a dadka meydka dantiisa inuu meydku uu ku jiro meelaan sharciyeysnayn, mustaqbalka meydkaas waa dayacmaya, waa in laga baxsho oo meel sharciyeysan la geeyo, sida hadda meydka hadda aan sheegayno kaleeto. Waxaa lamida qofka isagoo cusub weli in qiblada aan loo jeedin, sida fiqiga kutubta sheegaysa waxa waa lasoo bixina, qiblada loo jeedinaya. Waxaa la ogaaday inaan la kafanin oo isagoo qaawan la isaga riday, waa lasoo bixina, kafana la gelinaya, xurmada meydkii ka dhimanta. Waxaa la sheegay oo la hubiyey inaan lagu dukan, waa lasoo bixina, waa lagu dukanaya hadduusan weli deecdeecin ama uusan lafa naqan. Waxaa la ogaaday inuu hanti guud oo dowlad meesha dowladda uu ku aasan yahay ama hanti gaara oo qofuleeda ku aasan yahay, maadaama uu masiibo ku dul jiro, marka oo diintii aysan u fasaxayn, leanno dowladdu waxay xaq u leedahay inay tiraahdo ma lagu aasa meesha, haa, shimiteeraha loo bedelo, derbiha loogu xiro.